Taasina dee waxay tilmaamaysaa halka dadku maanta ay marayaan, in dad fara badan diintooda dunyo ay dhaafsadeen, oo kol hadday dhargayaan oo wax cunayaan oo wax cabbayaan inaanay dan ka gelayn diintooda dad badani. Laakiin waxaa hubaala, addoonka dhabta ee mu'minka dhabta ah waxa raasamaal iyo asal u ah waa diin iyo taaco. Halka ay taasi ugu suurtogelaysaana degaan u ah. Hadduu ku dhimanayo iyo hadduu ku gaajoonayo iyo hadduu ku haraadayaba, halkuu Ilaahay ku caabudayaa dal iyo degaan u ah ruuxa muuminka ah. Markaa qofku dee waa inuu diintiisa u sahan tago, laakiin halkee shilin iigu dhowan waa inaanu odhan, waayo waa ayaamun macduuda, adduunyadu waa maalmo tirsan. Muuminkana jeel baabay u tahay, waa addunyaa sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafir. Dadka markaa maanta dibadda jooga, rag iyo dumarba, ee muslimiinta ee aad iyo aadka u faraha badan leh,